Assalaamu calaykum. In dhowaad internetka iyo baraha bulshada way ka bateen muuqaalada kala gedisan ee lagaga hadlayo Faransiiskaas nebigeenna fakhrul kown, xabiibulmalaayiin, khayru khalqillaah sala Allahu calayhi wasalam uu ku aflagaadeeyey. Balse waxaa jira weydiin aan ilaa hadda la isweydiin, su'aal aan ilaa hadda cid malaha soo hadal qaaday jirin, haddii ay isweydiisayna aanay jawaab u raadin, haddii ay u raadiyeenna aanay jawaabtaas helin. Su-aashaasina waxay tahay: haddiiba uu damcay Faransiisku inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam caayo oo ceebeeyo, afligaado cay ah oo uu maqaamkiisa ku duro wuu samayn karayey, taariikhdiisa qayb ka mida wuu tashuushadayn karayey oo madmadow gelin karayey, afcaashiisa iyo waxyaabihii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam sameeyey su'aalo ceebayna wuu ka keeni karayey oo u baahan ka jawaabis, wax kasta oo kaleba wuu samayn karayey. Se maxaa sababay inuu aflagaadaynta iyo cayda nebiga sala Allahu calayhi wasalam u adeegsado sawirro karikajuur ah oo sawir gacmeed ah oo uu ku dhaliilayo maqaamkiisa? Waatan su-aasha ay tahay muhimka in la isweydiiyaa, in aynu jawaabteeda hellaana ay kasii muhiimsan tahay. Markaynu tagno dhanka saxaafadda iyo warbaahinta, xeeladaha ugu waaweyn ee ay saxaafaddu ku shaqayso waxaa ka mid ah waxa afkeenna hooyo loogu yaqaano kutiri kuteen, afka gaaladana brobaganda. Horena waynuuga diyaarinay muuqaal u gaara brobagandadu waxa ay tahay iyo siday u shaqayso. Brobaganda waa in baahinta saxaafaddu ay dadka gaadhsiinayso loo adeegsado in arrin aan la doonayn bulshadu inay dareento laga mashquuliyo oo laga jeediyo dadka, arrin la doonayo in lagu mashquuliyana lagu jeediyo oo loo tilmaamo. Badankana arrinkaasi waa been ama waa dacaayad ama waa wax si uun dadka u soo jiidanaya, sida berigii la faafiyey kutirikuteentii ahayd nin ayay afar dumar ahi Hargeysa ku kufsadeen. Ujeedka laga leeyahayna waa arrin gaar ah in la qariyo, arrin aan muhiim ahayn oo cidda saxaafadda adeegsanaysa saameyn ku lahaynna la baahiyo, taasoo sababaysa in wixii dhacayaaba ay dhacaan iyada oo aan la dhaadanayn. Haddaba ujeedka ugu weyn ee saxaafadda loogu adeegsado brobagandahaasi waa waxa loo yaqaano brainwash ama qasiilul mukh ama maanmaydh, yacni qofka garaadkiisa in la dhaqo oo wixii hore ugu jiray ee uu hore u haystay ee u wanaagsanaa ama agtiisa qiimiga iyo maqaamka ku lahaa laga dhaqo oo laga maydho, wixii la doonayo ee waxaas bedeli lahaana lagu shubo oo lagu daabaco. Qaabka ugu weyn ee maanmaydhkaas ama brainwashkaas loo sameeyaana waa in qofku sawirkii iyo muuqaalkii uu arrinkaas ka haystay ama marka lala soo hadal qaado uu ka malaysan jiray uu iska bedelo oo isu bedelo wax liita ama xun ama ka duwan sidii uu waxaas u arki jiray, si marka uu malihii uga xumaado uu waxaas nafsiyana ama saykolojiyana u naco. Haddaba haddaynu u dhaadhacno jawaabteenna, muxuu Faransiis isaga oo si kaleba nebiga wax uga sheegi karayey haddana sida gaarkaa ugu adeegsaday karikatuurkaas ama sawir gacmeedkaasi? Jawaabtu waxay tahay, haddii uu adeegsan lahaa shubahaad ama ficilada nebiga uu wax ka sheegi lahaa, sida lixdii qarni ee u dambeeyeyba ay gaalada mustashriqiintooda iyo diinfaafiyayaashooda islaamka aadka u bartay samaynayeen ee marba islaamka meel shubahaad kaga furayeen, wuu ku fashilmi lahaa oo lama waayayo maalmaal mufakir ah oo shubahaadkaas si qurxoon oo garaad kastaaba ku qanci karo uga jawaabaya. Inta ilaa hadda la diiwaan geliyeyna shubhooyinka waaweyn ee islaamka lagu soo oogo ee aadka halista u ah si mufakiriinta islaamka u babacdhigeen ee si qurxoon uga jawaabeen, maantana aanay shubhooyinkaasi meel laga soo hadal qaado lahayn, iyada oo inta makasta ah lagu qaldo mooyaane. Haddii uu nebiga cay nooc kale u soo jeedin lahaa, si ayuunbay u baabi'i lahayd oo qaab ayuunbay u tirtirmi lahayd. Se cayda aan tirtirmayn, qaab ay u baaba'daana aanay jirini, waa caydaasuu sameeyey ee karikatuurka ah ama sawir gacmeedka ah. Oo sidee ayaanay caydaasi u baaba'ayn, innaga oo og inay asal ahaanba tahay been iyo waxaan jirin iyo hadal nin masayr qaaday ama nin ciil iyo cadho hadlay ka soo yeedhay oo sawir laga dhigay, sawirro laga sameeyey hadal ka soo yeedhay nin ciishooday oo qarniyo wixii uu dhisayey oo dumaya arkay? Sidee ayay ku dhacday in sawir gacmeedyadaas ah cayda ugu sahlan ee cid waliba ay aragtaa ay haddana u noqdaan cayda ugu riiqda dheer ee aanay dhibaatadeedu inaga hadhayn? Aynu jawaabta meel dhow ka soo qabanno markaa. Alxamdulilah, anigu kaadan ahaan sawiradaas nabigeena laga sameeyey marnaba ma arag oo shaydu ma qaban. Ilaahay ayaanan ugu mahadnaqayaa inaanan arag, sababtuna waa inaanay caydaasi ugu daba dheeraan. Garaadka aadamuhu wax kasta oo aanu arag ee uu sheeko uun ku maqlay waxa uu ka haystaa muuqaal u dhigma sheekada uu ka maqlay qaabka ay u dhigan tahay. Tusaale, haddii lagu yidhahdo waxaa jiray boqor Afrikaan ah oo bartamaha Afrika joogay, waxaad markiiba suuraysanaysaa boqor baalal shimbiraad sita oo madow oo feedho qaawan. Astaamahaas ayaa niyadaada ku soo dhacaya. Haddii lagu yidhaahdo Jingis Khan Waxaa niyadaada kusoo dhacaya boqor indha yaryar oo cadow ah oo dilka iyo dhiiggu ay agtiisa ku fudud yihiin oo argagixiso ah. Sidaasi la mid ah, wax kasta oo aad sheeko ahaan u maqashay muuqaal ayaad ka qaadanaysaa, xataa jannada iyo cadaabta muuqaal ayaad iminka ka haysataa. Si haddii aad aragto filin uu Hollywood ka sameeyey jannada ama cadaabta, mar kasta oo aad maqasho magaca janno ama cadaab, waxaa niyadaada kusoo dhacaya sawirkii uu Hollywood ka sameeyey. Ay sababtu tahay, markii hore garaadkaagu male awaal u muuqda sida uu u arko ayuu haystay, se markan waxa uu haystaa muuqaal xaqiiqo ah oo si toosa uu u arkay. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka arkay sawiradaas nabigeenna suuban laga sameeyey, naxariis, nabadgelyo iyo barakooyinka guuluhu guudkiisa ha ahaadeene, maalmihii hore marka nebiga lasoo hadal qaado ama aad maqasho Nebi Maxamed ama nebigu waxa uu yidhi, waxaa markiiba garaadkaaga kusoo dhacayay shakhsiyad qurux badan, raganimo buuxda leh, garbihiisu ay fidsan yihiin, gadhisku jooga leh, maryo nadiifo oo udgoon oo badanka caddaan uu midabkoodu yahay sita, dad badani ku hareeraysan yihiin oo la ixtiraamayo. Muuqaal noocaasa, isla muuqaalkaas iminkadanaad fiidiyowgan daawanayso ee aynu sidaas u sifaynay kaaga sawiran ayaad nebiga ka haysatay oo kaaga sawirmayey. Muuqaalkaasna waxaa kuu sameeyey qisooyinkiisa, siiradiisa iyo sheekooyinka aad ka hayso ee ka maqashay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba ta uu Faransiis la dagaalamayey waa muuqaalkaas qurxoon ee aad nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka haysato. Maanta marka aad maqasho Nebi Maxamed, muuqaalkii iyo sawirkii khayaaliga ahaa ee aad ka haysatay ee male awaalka ahaa waxaa beddelay kaasuu gaalku kaa tusiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee sawir gacmeedkaas qalqallooca ee kii Juxa iyo laga samayn jiray u eg. Sidaa awgeed marka maanta aad Nebi Maxamed maqasho, waa haddii aad aragtay sawir gacmeedyadaas nebiga laga sameeyey, muuqaalkii mala-awaalka iyo khayaalka ahaa ee qurxoonaa waxaa ka xoog badanaya muuqaalkaas xaqiiqada ee lagaa tusay nebiga ee ay ishaadu sida tooskaa u qabatay, shakhsiyaddii muxtaramka ahayd ee quruxda badnayd ee qaabka iyo maamuuska iyo maqaamka lahayd ee aad sawiran jirtay. Waxaa beddelaya kartoonkaas iyo sawir gacmeedkaas marmaroora ee qalqallooca. Xataa haddii aad niyadda ka diidan tahay in aad waxaas nebiga ku soo xasuusato, haddana taas ayaa dhaba inay dhacayso, oo malaawaalkaagii sawirkaas ay indhahaagu qabteen ayaa ka xoog weynaanaya oo aad ka sawiranaysaa nebigii, xataa haddii aadan arag sawiradaas ay nebiga ka sameeyeen gaaladaasi. Marka la yidhaahdo Faransiiska ayaa filinkartoon ka sameeyey nebiga, haddii aad beri uun filinkartoon daawatay, markiiba muuqaal iyo sawir ayaa kuu samaysmaya, markiiba muuqaal iyo sawir ayaa ku samaysmaya garaadkaaga. Aad isweydiinayso, tolo misaasuu eegyahay mise sidaa? Toloma filinkartoonkaad berigii daawatay kaasuu eegyahay mise sidaa? Markiiba adiga ayaa isweydiinaya. Waxaanaad suuraysanaysaa shakhsiyad kartoon ah oo qalqalloocda oo si caayan oo yasan u sawiran. Sababta uu Faransiis nebiga si kale ugu caayi waayey ee karikajuurkaas ama sawir gacmeedyadaas uga sameeyey, sababta uu nebiga shubahaadkii gaalada lagu yaqaanay ugu furi waayey ee sawiradaas uga sameeyey ee ugu kaaftoomay, waa in xataa hadhow marka uu raaligelin ka bixiyo ay sawiradaasi maankeenna kusii daabacmayaan oo aanay ka masaxmayn, ee mar kasta aynu nebigeennii suubanaa kusoo xasuusanayno qofkaas kartoonka ee qalqallooca ee caagga ah. Maadaama uu nebigeennii aynan muuqaal rasmiya ka arag oo hore, ee muuqaalkiinu ka haysanay wahaa mid mala awaal ama khayaala oo qurux badan, laakiin iminka indheheennii la tusay sawir gacmeed marmaroore oo kartoona oo dhab ah oo indheheenni ay arkayaan, muuqaalkiinnii khayaalka ahaa waxaa ka awood weynaanaya kan ay indheheennu arkayaan. Mar kasta oo nebigeenna lasoo hadal qaadana, waa inteennii aragtay sawiradaase, sawiradaas aynu nebigeennii kusoo xasuusanaynaa. Faransiis wuu ka gaadhay sawir gacmeedyadaas ujeedkii uu ka lahaa. Ujeedkaasina waxa uu ahaa in garaadkeenna la masaxo muuqaalka qurxoon ee aynu nebigeenna ka haysanno, muuqaalkaas qalqallooca ee kartoonka ahna uu geliyo. Waxaana aad mooddaa ujeeddadaas inuu ku guulaystay, laakiinse markii uu guushiisa gaadhay kadib uu leeyahay raalli ha layga ahaado. Waa ujeedkii uu ka lahaa sawiradaas uu nebiga ka sameeyey. Markii la gaadhay kadib waxaa yimid dhanka joojinta xidhiidhka ganacsi ee Faransiiska. Xoogaa hanti ah oo badan wuu khasaaray, se dagaalka uu inala galay ama dagaalka maanta caalamka ka socdaa ka mug weyn dagaal dhaqaale, wuu ka weyn yahay dagaal siyaasadeed, wuu ka sal ballaadhan yahay dagaal diimeed, wuu ka shilis yahay oo ka feedha weyn yahay dagaal dalal ka dhexeeya, wuu ka weyn yahay dagaal kuwii aynu naqaanay ee wax uun ku suntanaa ah. Dagaalka maanta socdaa waa dagaalka garaadka. Dagaalka socdaa waa dagaal ku xidhan oo lagu duulayo oo la doonayo in la maareeyo waxa aad ku fekerayso iyo sidaad wax u suuraysanayso ee u maaraynayso. Waa dagaal lagula jiro caqligaaga, waa dagaal lagula jiro sida aad wax u sawiranayso. Waxaas aad sawiranaysana wanaagooda iyo xumahooda waxay ku xidhan yihiin sida aad u sawiranayso. Haddaynu qodobkaas tusaale yar ka bixinno, suldaankii u dambeeyey ee awoodda lahaa ee khilaafadii Cusmaaniga ahaa ee Suldaan Cabdilxamiid kii labaad, intii uu xilka hayay saxaafaddu dagaal baanayay ku qaaday.
Waxaana ay ka samaysay sawir gacmeedkaas iyo karikajuurkaas. Dadkiisana waxaa laga aaminsiiyey inuu yahay kalitalis iyo dhiigyacab iyo digtaatoor, heer dadkiisii mar la dhaqnaa ee shacabkiisa ahaa marka ay magaciisa maqlaan ay jirdiidi jireen, markii la casilayeyna aanay uga hadal. Se markii uu dhintay waxaa soo ifbaxay xaqiiqadiisii. Waxaa la ogaaday inuu ahaa suldaan cadaali ahaa, naxariis badnaa, dadkiisana u roonaa, wax kasta uu haystayna u huray badbaadada caalamka islaamka iyo bulshada islaamka. Magaciisa iyo maamuuskiisa iyo maqaamkiisana waxa uu dhaafsaday in uu Falastiin badbaadiyo oo ka badbaadiyo in laga dhiso dowladdaas gumaysiga ee maanta ka dhisan ee waxa ay samayso aynu naqaano. Haddaba maanta marka lasoo hadal qaado Suldaan Cabdilxamiid, waxaa qof kasta oo muslim iyo gaalba ah oo taariikhdiisi rasmiga ahaa hayaa uu sawiranaya suldaan maamuus iyo maqaam lahaa oo si sharaf iyo cis iyo karaamale ummaddiisa ugu adeegayey, xilkiisana u gutay. Balse dadkii la xilliga ahaa waxay u arkayeen digtaator kalitalisa oo dhiigyacaba oo ummaddiisa xasuuqay oo halis ahaa. Dagaalka garaadka ama xarbul cuquulna waa kaas waxaa lagaala dagaalamayaa. Xataa waxaad sawiranaysaa siday u eg yihiin. Taasi waxay keensanaysaa inaad intii karaankaagaa wixii dhibaato kuula garaad ahaan ka dheeraato oo aadan daawan filimada iyo sawirada lagu dhaliilayo waxyaabaha aad jeceshahay ama muqadasaadkaaga. Faransiisna raaligelintiisu waxay timi kadib markii ujeedkiisa uu gaadhay. Wasalaamu calaykum